Halkani waa Waddanka TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ra-iisul Wasaare Rooble oo Villa Soomaaliya gudaheeda ka shaaciyey in uu doonayo inuu u babacdhigo culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinacyada doorashada daneeya, kadib heshiis taariikhiya oo uu la galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Uhuru Kenyatta markan derbiyada ayuu madaxa ku garaacanayaa, wuxuuna ku dhawaaqay hadal aad looga maadaysanayo gudaha waddanka Kenya oo ku aadan arrimaha badda ee Soomaaliya iyo sidoo kale guushii laga gaaray. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya waxa uu si toosa u hortaagan yahay sare u qaadista waxbarashada ardayda gobolka Banaadir, waxaana hadda uu wajahayaa hubanti la'aan xilkiisa ah xilli ay kala fogaadeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dowladda Itoobiya markii ugu horreysay ayay si toosa faahfaahin uga bixisay duqeymaha diyaaradaheedu ay ka fuliyaan qaybo ka tirsan waqooyiga waddanka Itoobiya. Wararkii ugu dambeeyey ee duqeymahaasi iyo dagaalada Itoobiya ka dhacaya ayaan soo gudbin doonaa. Qodobadaas ayaan idiin haynaa ee aan ku bilaabo. Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa gudaha Villa Soomaaliya waxa uu ka shaaciyey tallaabooyin uu doonayo inuu qaado iyo inuu u babac dhigayo culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinacyada doorashada daneeya, xilli heshiis taariikhiya uu la galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa waayihii u dambeeyey waxa uu wajahayay culaysyo kala duwan oo kaga imaanaya dhinacyada daneeya arrimaha doorashooyinka dalka. Culaysadan ayaana waxay yimaadeen kadib markii ra-iisul wasaaraha lagu eedeeyey in uusan daacad ka ahayn arrimaha doorashada. Arrintan ayuu ra-iisul wasaaruhu u arkayey dharbaaxo weyn oo ku dhacday xafiiskiisa iyo hogaamintiisa, islamarkaana waxa uu danaynayey inuu qaado tallaabooyin wax ku ool ah oo meesha looga saarayo hubanti la'aanta doorasho ee xilligan dalku uu wajahayo. Marka la fiiriyo arrimaha aqalka sare iyo doorashadiisu waxay qaadatay dhowr bilood, taasi ayaana waxay ka dhigtay in xubnaha beesha caalamku ay niyadjab iyo quus ka muujiyaan doorasho ka dhacda gudaha dalka. Sidoo kale xubnaha kala duwan ee midowda musharaxiinta mucaaradka iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada ayaa eedo kala duwan u jeediyey xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo sheegay in marnaba macquul aysan ahayn sidan in doorasho ku dhacdo. Xubno ka tirsan mucaaradka ayaa waxay sheegeen doorashada aqalka sare oo ah 54 xubnood in ay qaadatay dhowr bilood, welina aan la soo dhammaystirin, waxayna si toosa walaac uga muujiyeen islamarkaana waxaan dhici karin ku tilmaameen doorashada xildhibaanada 275-ta ah, iyagoo sheegay 54 haddii ay qaadatay dhowr bilood ama sanad barkiis in ay ka dhigan tahay 275 xildhibaan in doorashadoodu ay qaadato muddo 2 sano iyo ka badan, taasina ay bannaanka soo dhigayso eeda ay u jeediyeen Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ah inuusan daacad ka ahayn arrimaha la xiriira doorashooyinka dalka. Taasi waxay sababtay in Ra-iisul Wasaare Rooble uu ka jawaabo islamarkaana uu bilaabo tallaabooyin wax ku ool ah oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka. Dhankiisa eede ayuu u jeediyey dowlad goboleedka Jubbaland oo sheegay inaysan diyaar ka ahayn hogaamiyihiisa in arrimaha doorashada uu ka shaqeeyo. Axmed Madoobe oose doonaya culayska inuu kusii kordhiyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa waxa uu qaaday tallaabo uu kusoo gudbiyey afar xubnood oo uusan iska hubin siyaasad ahaan dhanka ay u janjeeraan. Balse Axmed Madoobe tallaabada uu qaaday waxa uu doonayey inuu isuga jeediyo beesha caalamka iyo xafiiska Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dhankiisa doonayey arrimaha dhaliisha doorashada in uu la yeesho madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Madoobe, oo isagu ahaa mas-uulkii ugu horreeyey ee bilaabay arrimaha doorashada aqalka sare, haddana noqonaya maamul goboleedka labaad ee ugu dambeeya doorashada aqalka sare. Balse hadda Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu heshiis taariikhiya la galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna isla meel dhigayaan tallaabooyin wax ku ool ah oo meesha looga saarayo culays walba oo dhinacyadu wajahayaan. Waxaa sidoo kale mas-uuliyiintan hadda ay doonayaan in ay soo gebagabeeyaan wax walba oo ku aadan hubanti la'aanta arrimaha doorashada dalka. Ra-iisul Wasaare Rooble ayaa heshiiska uu la galay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu kaga dhigan yahay inuu yahay heshiis taariikhiya, islamarkaana uu iskaga dulqaadayo culaysyo kala duwan. Ra-iisul wasaaruhu Villa Soomaaliya oo waayihii u dambeeyey madmadow kala dhexeeyey markan ayuu kaga dhawaaqay in uu u babacdhigi karo cid walba oo arrimaha doorashooyinka culays ku saaraysa, islamarkaana waxa uu sheegay hadda inuu u diyaarsan yahay sidii dalkan ay uga dhici lahayd doorashadu waqtigii loogu talagalay. Ra-iisul wasaaraha Ayaa sidoo kale waxa uu markaan sheegay in culaysyo uu saaraya madaxda dowlad goboleedyada dalka si ay u soo dedejiyaan arrimaha doorashada ee aqalka sare iyo sidoo kale aqalka hoose. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa gacanqaadka dhex maray isaga iyo sidoo kale madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dhex taagnaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaa kor kala socday gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, isagoo fududeynta uu qaadanayay taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ahna la taliyaha amniga qaranka madaxweyne Farmaajo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Heshiiskan ayaana waxaa isha ku haya xubnaha mucaaradka, gaar ahaan midowda musharaxiinta. Xogaha uu helayo Waddanka TV ayaa xaqiijinaya in midowda musharaxiintu saacadaha nagu soo aadan ay soo saari doonaan war rasmiya oo ku saabsan heshiiskan ay gaareen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay soo saari doonaan tallaabooyinka ay qaadayaan dhankooda iyo qaabka ay u arkaan heshiiskaasi iyo falcelinta ay ka soo jeedin doonaan heshiiskan oo la sheegay in ay u arkaan inuu yahay heshiis aan u adeegeyn danahooda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa laga yaabaa inay u jeediyaan eedo, walow waayihii u dambeeyeyba ay ku dhaliilayeen dhanka arrimaha doorashooyinka dalka. Hadda oo uu heshiis la galay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona waxaa la filayaa in eedahaasi ay sii badiyaan, islamarkaana ay ku tilmaamaan inuu yahay mas-uul inta badan siyaasad ahaan aan qaangaar ahayn. Xoguhu waxay sidoo kale tibaaxayaan in inta badan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ah ee Wadajir, iyo sidoo kale xubno kale oo ka mid yahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Daahir Maxamuud Geelle ay gadaal ka riixayaan in dhaleecayntan la jeediyo. Balse madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa la sheegay in ay doonayaan in laga gaabsado, islamarkaana isha laga dayo tallaabooyinka ay qaadayaan mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya. Taas beddelkeed haddii laga hadlayana la soo dhoweeyo heshiiska, lana dalbado in la dardargeliyo arrimaha doorashada, mas-uuliyiintuna ay daacad arrimahaasi ka noqdaan. Balse mas-uuliyiintan kale, gaar ahaan xubnahan aadka u dhaliila dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa doonaya in lagu tilmaamo heshiiskii ugu xumaa oo ay galaan madaxda dowladda, heshiiska lagu dhameeyey khilaafka mas-uuliyiinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Uhuru Kenyatta waxa uu markan derbiyada madaxa ku garaacanayaa derbiyada, isagoo ku dhawaaqay hadal lagu maadeysanayo gudaha waddanka Kenya oo ku aadan baddii looga adkaaday. Uhuru Kenyatta waxa u muuqdaa in markan uu wajahayo hubanti la'aan hogaamintiisa ah doorashooyinka ku soo aadan waddanka Kenyana. Xisbigiisu waxa uu sheegay in dhulka uu la galay. Qaar ka mid ah hogaamiyaasha iyo siyaasiyiinta ugu sarsareeya xisbiga Jubilee ee uu hogaamiyo Uhuru Kenyatta ayaa waxay markan u muuqdaan in ay si toosa uga baxayaan xisbigaasi, islamarkaana ay ku eedeynayaan madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta inuu xisbigaasi siyaasadiisa dhulka la galay, islamarkaana xisbigu hadda uu wajahayo hubanti la'aan dhanka hogaaminta siyaasadda ah. Raila Odinga ayaa inta badan waxa uu ka faa'iideysanayaa guuldarrooyinka waaweyn ee soo gaaray Uhuru Kenyatta, wuxuuna ku ololeynayaa in Soomaaliya uu la geli karo heshiisyo kala duwan oo dhanka ganacsiga, isagoo markan ku eedeynaya in ninka lagu magacaabo Kenyatta uu isagu baddaasi u gacangeliyey, hadal dambena aan laga soo celin karin ICJ iyo qaabka ay wax u xukuntay. Odinga ayaase waxa uu ku ololeynayaa in arrimaha ganacsiga wax weyn uu ka qaban doono, heshiisya dhanka kalluumaysigana uu la geli karo dowladda federaalk Soomaaliya. Taasi waxay keentay in qaar ka mid a xubnaha siyaasiyiinta ah ay xilligan ka baxayaan garabka Uhuru Kenyatta iyo xisbiga Jubilee, waxaana laga yaabaa xisbigaasi inuu hadda u burburo sababo la xiriira guuldarrooyinka Uhuru. Uhuru Kenyatta ayaa mar kale waxa ugu laabqaboojiyey shacabka waddanka Kenya in Soomaaliya uu la gelayo heshiisyo kala duwan, wadahadal wax lagu dhammaynayo, islamarkaana marnaba aysan aqbali doonin ICJ iyo hadalkeeda. Shacabka ayaa si aad ugu maadaysanaya in Soomaaliya oo muddo 10 sana usoo dhabar adeegaysay ICJ iyo hadba dib u dhaca ku imaanayay iyo guuldarrooyinka Kenya ee soo gaarayay aysan xilligan diyaar u ahayn in ay la gasho wadahadal. Waxay sidoo kale sheegeen in Farmaajo laga yaabo weli inuu sii hogaamiyo Soomaaliya, taasina ay godmadow ku sii ridayso rajooyinkooda ku aadan xitaa arrimaha ganacsiga. Wasiirka waxbarashada Soomaaliya Carab waxa uu si toosa markan u hortaagan yahay sare u qaadis lagu sameeyo waxbarashada ardayda gobolka Banaadir, waxaana hadda uu wajahayaa hubanti la'aan xilkiisa ah xilli ay kala fogaadeen ra'iisul wasaare Rooble. Wasiirka.
Waxaa la rumaysan yahay inuu hadda hortaagan yahay tayeyn dhanka waxbarashada oo maamulka gobolka Banaadir uu ku samayn lahaa arrimaha waxbarashada ee gobolka Banaadir, isagoo ka fiirsanaya dhaqaale yar oo ka soo gala jaamacadaha iyo sidoo kale iskuullada ku yaala gobolka Banaadir. Wasiirkan waxa uu sidoo kale si weyn uga qayb qaatay khilaafkii u dhexeeyey madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana loo arkaa hadda inuu wajahayo hubanti la'aan dhanka xilkiisa, maadaama mas-uuliyiintu ay heshiiyeen isagana ay kala fogaadeen ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, taasi oo ka dhigan markan in Cabdulaahi Carab laga yaabo xilkiisa in lagu wareejiyo xubin kale oo cusub oo madaxtooyada Soomaaliya ay aad u doondoonayso. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa aad u dalbanaya in mas-uulkaasi xilka laga qaado amaba ay dhici karto hubanti la'aan dhanka waxbarashada oo ay wajahaan ardayda gobolka Banaadir ee jaamacadaha iyo iskuulladaba, maadaama la sheegay in hay-ado kala duwan uu heshiise la gelayo aysan ogeyn dowladda Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Itoobiyana diyaaradaha dagaalka ayaa duqeymo bilaabay saacada ka horba. Magaalada Maqale ayaa si toosa loo beegsanayaa, magaaladaasina waxay u muuqataa inay gubanayso. Fariisimo kale oo ciidamada Tigreegu ayaa la burburinaya, walow ciidamada Tigreegu arrimahaasi aysan celinayn ayna jabsanayaan fariisimo waaweyn oo dhanka dhulka ah oo ay leeyihiin ciidamada dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya markii ugu horreysay ayay sheegtay in Maqale ay duqeysay, waxayna sheegtay in duqeymahaasi ay sii socon doonaan. Khasaare kala duwan ayaa duqeymaha ka dhashay, dowladduna waxay ku adkaysanaysaa in nidaamka iyo kala dambeynta dalka ay soo celinayso, islamarkaana Itoobiya oo mid ah ay door bidayso dhiig walbaba ha ku daatee. Abiy Axmed ayaana markan isha lagu hayaa qaabka uu uga jawaabayo dhibaatooyinka Tigreega iyo sidoo kale qaabka ugu macquulsan ee u soo jiidan karo wadamada caalamka si ay uga garabsiiyaan dhibaatooyinkaasi. Warka Waddanka TV-na waa intaasi, nabadgelyo.